Masalada ugu qiimo badan ee ugu xoog badan tay noqotay masaladii aniga igu eedaynayseen ee ahaa hadaynaa thawaaba maa qara'naahu lilamwaat. Masaa'il kale o dhan waad soo marteen bay ila tahay. Waxaa ii raacaa keliya oon rabaa inaan tacliiqiyo keli baa bacdu asxaabina ii soo direen. Wadaad qolyahan culamaa ulmushrikiinka ah keli buu leeyahay ii soo direen, show ma aqaano kitaabka markan aan cilaamiyey bay hawshaa rabaa inay aniga igu fidneeyaan. Say doona noqotay, wuxuu ka hadlay wadaadka asaga xadiidkii soo garan maysaan, xadiis Ibn Cabaas soo ma ahayn saxiixayn. Nabiga wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu nabigu yidhi bal ii keena geed laba laamood oo qoyan ama laan qoyan. Wuu kala jeexay laantii qayb ka mid ah halkan uu nabiga qabrigan uu ka dultaagay, midna qabrigan ku dulmuday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ama ay mudan yihiin intay laantaa qoyan tahay Ilahay inuu ka khafiifiyo culayskiiyo cadaabka. Ninkaa marka aad buu tallaabsado, wuxuu yidhi bal caqli xumada annagu noo jeeda hadda annagu noo nagu gadal xooraya, caqli xumada eega buuri. Laantaasi wardintay wardinayso ama Allay xusayso dikrigaa dartii baa addoonkan meesha ku xabaalaad cadaabka looga khafiifiyey. Qof bini aadana oo mukaram ah oo muslima oo ahlu tawxiid ah oo afdalu dikri akhriyo, Qur'aan uu akhriyana meydkii gaadhi mahaye aad leedihiin. Waa qiyaasu lwlaa buu yidhi, waa min baab alwlaa. Caqli xumo iyo dabaalnimo iyo carannimo hawsha ka dhigay. Qiyaas cajab qaba inuu meesha dhigay buuna sheegtay, laakiin waxaa isagaan wax fahansanayn meeshan qiyaas ma geli karo. Wadaadaha kutubta saxiixanka sharxa way sheegaan, Nawawi baa sheega, xaafidkaa sheega, Qaadi Ciyaad baa sheega, Cabdullahi Almaaziri baa sheega, xataa Ibn Daqiiq oo muxaqiq usuuli isnacay ah ayaa sheega, laakiin waxay sheegeen o dhan waa baatil. Limaada? Muxuu baatil u yahay? Qiyaas marka laga hadlayo waxaa shardi ah markuusan ahayn qiyaas biilxaaqi alfaariq, biilqaa'i alfaariq uusan ahayn, alqiyaas biilqaa'i alfaariq uusan ahayn oo qiyaasu cillo uu yahay, asagoo qiyaasu cillu ka dhigahayahay. Markuu qiyaasu cillo yahay waxaa shardi ah cillada in la garanayo, cillada faracan oo Qur-aanka in loo hadiyey meydka ah iyo geedka tasbiixsanaya Ilaahay ku anfacay addoonkii meesha ku xabaala oo asalka ah, labada cilladoodu layskugu xidhahayo ee xukumka laga wadaajinayo ee laleeyahay cilladu farcayba ku badan tahay, waa min baabi qiyaasi alawla walaxra weeye. Waxaa shardi ah cilladu inay macluumo tahay. Qolyaha hadloo dhan ee kan ka mid yahay dabaalka ah waxay yidhaheen cillada waxaa weeye labadan laamood ama geedku intuu qoyan yahay buu tasbiix Ilaahay buu xusahayaa, oo cillada waxaa weeye waa dikriga iyo xusidda laanta intay qoyan tahay ay Alla xusayso, markay ingegtana waa wax dhinto oo kale, wax ma xusayso. Haddaba marka waa dikri iyo xus uu geed la yimid jamaad ah, dikri iyo xus iyo Qur-aan uu la yimid addoon nool oo bini aadam oo mukaram ah ayaa kasii daran. Waxaa lagu jawaabo meesha yaalla, nabigu ma sheegin laantu hee inay cilladu tahay laantaa qoyan baa tasbiixsan, nabigu ma sheegin. Cilladu hadday tasbiix iyo dikri ay tahay, addoonkan meesha ku xabaalan dhagaxa dushiisa saaran baa tasbiixsanaya, oo ciiddaa tasbiixsanaysa, oo alwaaxyada aad ku gudubteen baa tasbiixsanaya, oo jiingadii aad dhoobada oga dhigteen baa tasbiixsanaysa, oo dhagaxyada aad ku tiiriseen baa tasbiixsanaya. Wa in min shay ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Miyaad fahanteen meeshan ka duulay? Waa war baatila warka asaga. Hadday cilladu ay tahay tasbiix iyo dikri, looma baahno laan qoyan iyo midinka midnaba, waxaa ku filan wixii asaga saaraa iyo geedaha u dhow baa ku filan, iyo laamahaad ka qotomiseen iyo dhagaxaad soo jiideen aad calaamadda ooga dhigteen ama mararka qaarkood magacyahaad ku qortaan, miitada ku dhardhaarteen baa ku filan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Alcilla waa hayru macquula, waa majhuula, lama yaqaan, waa min khasaa'is rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa bilwaxyi ku ogaaday labadan addoon waraajix inay muslimiin ahaayeen weeye. Sida raajixana waanu soo marray, riwaayad baa caddeeyay laba muslim bay ahayn oo waa dhoweyd la xabaalay.
Bilwaxyi walghayb buu nabigu ku ogaaday labada addoon in la cadaabayo. Ilaahay baana u fasaxay inuu shafeeco qaado, muddo kooban cadaabka laga khafiifiyo oo ah intay labadaa laamood qoyan yihiin. Hadday engegaanna xisaabahoodii horaabaa sii soco ama Rabbi baa cafinaya. Arrin madaqlaysan oo hayru macquula ah oo majhuula oo hayb ah weeye. Manaadku hadduu yahay cilladu ay tahay tasbiix iyo axad baa tasbiixsan, hee, maxaa ku filaan lahaa addoonka? Lagumana qaydeen maa lam yaybasaa, meesha ma timaadeen. Idan qiyaas aan meesha oolin baad la wareegaysaa. Aayad xadiidka xujo baabka ooma aha, loomana deliishan karo. Wadaadka u deliishadayna way ka hoos baxday, wa in kaanuu a'immatan ajillaa. Taa ogaada, taas waa mas'alaan rab marka inaan aan tacliiqiyo.